Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed الnabiy zaahid rasuul malik samid waaxid sala Allahu alayhi wasalam. Aad baa umahadsantihiin, maasha Allah.
Professor, alaba barnaamijkan waxaanu ku wareysanaa dadkii waayo hore soo joogay ee la socdo taariikhda iyo dhacdooyinkii dalka uu soo maray. Ugu horreyn, innaga iyo daawadayaasha balnaskaayo bar heerkaaga ama taariikhdaada nololeed ee kooban ama waxbarasho iyo waayihii markaasi ay soo joogtay.
Alxamdulilah, in igu filan horta waa soo joogay. In igu filan lama oran karo. Adduunka ma ogtahay, cid maaragtay iyadoo diyaara waa diyaar aan ahay laga wada dhayso lagama kaxayn. Marka weli waa sii rabnaa, iyadoo qabyo taaban baa laga kaxaysan. Marka insha Allah in igu filan waa soo joogay, intaasaan ku ekaysanaa, waxba sii gudageli maayo insha Allah.
Maasha Allah. Waayo aragnimadaada intii waayahaagii nololeed, heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dalka, hadday noqon lahayd xag dhaqaale iyo xag dhaqanba, maxaad inooga sheegi kartaa?
Waa horta in badan bini aadamka sidiisaba wuu isbebedelaayo, maaragtay wax badan baa soo maro. Marka berigii hore iyo beriga maalinka maanta aan joogno, yani comparison marka loo sameeyo, aad bay u kala duwan yihiino. Waayo kol walba waxaa wanaagsan horta wadanka in maaragtay bal waxaan arkaynaa oo haddana aan sii arkaynaa, aanu ku baraarujinaya weliba aqoontu inay soo kacday ee sare u kacday. Waayo aqoontii hore iyo aqoonta iminka oo laba aqoonoo maaragtay aan isku dhoweyn ah. Dhalinyarada iminka joogta waxay nasiib u yeesheen yani teknolojiyada casriga ah, yani waxyaabaha maaragtay cusub maaragtay adduunka, yani adduunkii oo idil baaba wuxuu noqday hal qol oo maaragtay sideena annaga aan wada joogno kale noqday. Cilmigii marka wuu fiday, wuu ballaaratay. Marka waxaa weeye waddankeenna weliba wuxuu u baahan yahay dhalinyaro aqoontoodii ku salaysiiya laba arrimood ku salaysiiya ayuu u baahan yahay. Waa midda koowaad oo inay maaragtay bal marka hore Qur-aankana bartaan oo tafsiirkana bartaan calayhi salaatu wasalaam, axaadiistiisa rasuulkana ay bartaan calayhi salaatu wasalaam. Tan kale ee ugu muhiimsan waxay tahay waa inay lahaadaan damiir wadaninimo, waa inay lahaadaan. Kan markaan kan leenahay NFD ka soo bilow ilaa Soomaali Galbeed tag, ilaa ceelka Jabuuti tag, waa dalkii. Marka damiir wadaninimo waa in la lahaadaa. Marka damiirkii wadaninimo hadduu maqan yahay, aqoontii waxba tiri mayso. Waayo aqoontu haddii akhlaaqiyaadkii islaamka iyo akhlaaqiyaadkii wadanka aynu ku dhisneen, waa hal bacad lagu lisay. Bimacnaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Cilmun bilaa adabin ka shajaratun bilaa thamarin." Cilmi aan akhlaaqiyaad iyo aadaab aan jirin waa geed aan midho lahayn. Marka aqoonti ku salaysiiya, ku qurxiya diinta islaamka, ku qurxiya dhalinyaro haa, iyo damiirkii wadaninimona lahaada. Damiirka wadaninimo kolkaan leeyahay, war caalankan innagaa iska leh ee xidigta caday shanta gees ku taalla oo buluuga ah, Soomaali baa lagu garanayaa, calan kale laynoo garanaya male. Waxaan waa gumaysigii maskaxda ayayna haysto ina qaqaybiyey. Gobol kasta jamhuuriyad hebel ayaa dhimay in la yidhahdo jamhuuriyad hebel. Hadda maamulka maxaa la yidhaha, madaxweyne hebel waa maqalnaa, madaxweyneyaal fara badan Soomaaliya ka soo baxay waa aragnaa. Looma baahna, dalka waa mid, Soomaali waa mid. Marka aqoontii hore, aqoontan cusub, aqoonta cusub ha ku dhisnaato damiirkii wadaninimo unbaa ka maq. Damiirkii wadaninimo markaan leeyahay, dhaqan ahaanna waad i weydiisay moogta, dhaqan ahaanna waxa badan baa bedelmay. Kolka aadan haysanin wax ku haga, manhaj ku haga, manhajka kan reer galbeedka manhaj nooma noqdo, waa manhajkana qalday ee taariikhdanada xataa qalday ee weeciyey ee sidaa inoo kala qaybiyey, ma garatay? Waa manhajka islaamka, manhajka quman ee saxda ah waa Qur-aanka kariimka oon barano. Cidna habaabin karta, ina mara habaabin karta male. Tafsiirkiisa inaan baranno weliba iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan baranno. Markaan baranno waxaan ogaanaynaa waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah. Matalan gaalo markaan leeyahay, galbeed oo dhan ba waan haystaa anigu, muslimiinna way ku jiraan, bal ereyga gaalo Soomaalida oo dhan ba way isticmaashaa, ninka caday oo isticmaashaa, gaal bay iska tiraahdaa.
Oo xumaan gooni ah ma jirto. Marka hore taa iga hooya. Markaan leeyahay ninkan caddaanka ah, markuu isaga noo yeerinayo taariikhdanada iyo dhaqankeena inoo yeerinayo, war adeer, waa nasiib daro aan ka baraarugno bal jeegadan waxaan aan isku ekeysiinayno, isaga aan soo jiidana bal